أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Soo sheegay sadaqada kaafirku inaysan anficaynin oo waxba aysan u taraynin, aakhiro waxba uusan ka helaynin, ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegayaa meeshaan sadaqada muslimka iyo daacaadkiisa dhammaanteeda waxa weeye inay anfacayaan. Muslimka waxaa weeye sadaqada uu la baxaayo iyo daacada uu samaynaayo dhammaantood intaasoo laysku diraba waxa weeye inay anfacayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sawaabinayo ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Haddana waxaa weeye sadaqada waxyaabaha ugu sii muhiimsan oo layska sawaabinayo haddii la bixiyo oo markaasi loo baahan yahay in la bixiyo ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu gaari maysaanow dha Ilaahay albira samafal gaari maysaan. Biriga waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli khayraa la yidhaahda, waa magac kulminaaya khayr dhammaantiisa ayaa la yidhaahda. Macnaha sawowgiisiyaa laga wadaa oo janno ah ma gaaraysaanow dha Ilaahay. Marka hadda birigu sidaas weeye, ismun jaamicun likulli khayr ayaa la yidhaahda. Xataa tunfiquu intaad ka bixinaysaanow dha Ilaahay oo aad ka sadaqaynaysaan mimaa kii ayuu dhah Ilaahay tuxibuuna aad jeceshihiin, waxa aad jeceshihiin oo maalkiinna ilaa aad ka bixinaysaan biri ma gaaraysaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele biriga kaamilkiisa waxaa lagu gaari karaa waxa la haysto oo la jecel yahay in la bixiyo oo nafta lala dagaalamo wax la yska soo qaado. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaanow dha Ilaahay oo min shayin shay ah haba yaraada weeye. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaanow dha Ilaahay oo min shayin shay ah fa ina Allaaha alla bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye. Waxaad bixisaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Maalka wixii la bixiyo oo maala amase maalka xataa kayrkiisa nafta iyo jaaha laftirkoodu waxyaabaha la bixinaayo oo wax laga helaayo ka mid yihiin. Oo qofku naftiisa hadduu jihaad fii sabiilillahi oo ku bixiyo amase waxaa weeye jaahiisa cid oo wax ugugu taro, waxay noqonaysaa waxa la yska sawaabinayo berigaa weeye. Shay kastoo la bixiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla caalim ayuu ku yahay dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii alla caalim uu ku yahay ma layacaayo maaragtay jasiisa Ilaahay shay ka layici maayo, maxaa yeele Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Kullu dacaami dacaam kulligiisow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday dacaamkaasu xillan mid xalaal u ah libanii Israa'iila reer banu Israa'iilow dha Ilaahay, ilaa maakii mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarima mooye. Min qabli an tunazala tawraatu tawreed intaan la soo dejin ka horow dhah Ilaahay. Qul waxaa u tira how dhah Ilaahay fa'tuu la kaalaya yahuudey bitawraati tawreed la kaalaya fadluuhaa akhriya in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxay sababu nusuulkeedu ahay baa layidhi. Yahuudaa waxay yidhaahdeen oo nabiga calayhi salaatusalaam ay ku dhaheen innaka tascamu annaka calaa millati Ibraahim, Maxamedow waxaad sheeganaysaa inaad haysato milladii diintii nebiyullaahi Ibraahim. Wa kaana laa ya'kulu luxuuma alibili wa albaaniha. Waxay yidhaahdeen nebi Ibraahimne waxa weeye geela hilibkiisa ma cuni jirin, caanihiisana ma cabi jirnay yidhaahdeen. Hadalladaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa weeye. Marka hadda waxay sheegteen yahuudu waxyaabahan hadda la soo sheegay nebiyullaahi Ibraahim inay ka xaaraam ahaayeen, saasay sheegteen weeye. Marka waxay leeyihiin haddaad milladiisa aad haysato oo waxa weeye aad ku socoto waxyaabahan waad iska xarrimi lahayd, ilaan nebiyullaahi Ibraahim ay xaaraam ka ahaayeen. Markaasaa Ilaahay ku radiyey inay kaadibiin ay yihiin oo been sheegayaan. Kolkaasuu dhah Ilaahay kullu dacaami dacaam kulligiisow dhah Ilaahay kaana wuxuu ahaaday dacaamkaasu xillan xalaal ayuu ahay libanii Israa'iila reer banu Israa'iilow dha Ilaahay. Dacaam dhammaantiisa waxa weeye reer banu Israa'iil xalaal ayuu ahay, ilaa maakii mooyaane xarama oo xarimay Israa'iilu nabi Yacquub, Israa'iil Yacquub weeye, calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay. Israa'iil waxaa weeye macnihiisa carabiyada Cabdullaahi yaa laga wada ahaa layidhi. Luqadaas waxaa weeye oo suryaaniyada ayaa Israa'iil la yidhaahdaa, laakiin waxay ka dhigan tahay Cabdullaahi oo kale weeye. Marka Israa'iil magiciisa ayaa ahay baa layidhi, Yacquubna laqabkiisa u ahay baa layidhi. Maxaa yeele Israa waxaa weeye Allah weeye, Israa waa cabdiyaan dhihi lahay, cabdu waaye cabdu, iilna waa Allah, markaasaa laysu idaafeeyey Cabdullaahi saasoo kale waaya layidhi.
Ilaa maakii mooyaane xarama uu ka xarimay Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay mooye, oo markaasi geela ah, geela markaasi hilibkiisa iyo caanihiisa wixii asaga ku tacalluqoo dhan ayaa Nebiyullaahi Yacquub ayuu iska xarimay. Waxaana u wacnay baa layidhi lamaa xasala lahu carqunasa, markii ay ku dhacdaa layidhi geestaanta cudurka la yidhaahdo ayaa waxaa weeye ayuu iska xarimay baa layidhi. Oo waxa uu ku nadray baa layidhi Ilaahay haddau shaafiyo inuusan geela hilibkiisa iyo caanihiisa uusan cunaynin, geela hilibkiisa iyo caanihiisa ayaana waxa uu cuno u jeclay baa layidhi. Markaasaa la caafiyaa layidhi, kolkaas ayuu iska xarimay baa layidhi. Carqunasaadaana waxaa weeye waa xidid oo ka cararaayaa layidhi bawdadda maaragtaya dhexdeeda ka cararaaya amase cajirka, oo qofka waxaa weeye arrintaas ku dhacdana ay caajisaayo. Waxaa la sheegaa layidhi xadiis oo saxiixa daaweynta markaasi waxa weeye la daaweynaayo geesaanta. Xadiis waxau ahay laga wariyey Anas ibnu Maalik, saxaabigii jaliilka ahay. Waxa weeye Anas waxaa laga wariyey, waxaa la keenaya ayuu dhahay, oo markaasi waxa weeye isaguna nabiga uu ka wariyey. Anas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salatu salaam, nabiga waxau dhahay waxaa la keenayaa kabshu carabi. Kabshu carabi hadda macnaha wan un ayaa loola jeedaa oo wanaagsanaa loola jeedaa. Marka wan baa la keenayaa, wankaasaa la gowracayaa, waxaa la qaadayaa beridiisaa la soo qaadayaa, markaasaa la jarjarayaa, kolkaasaa waxaa weeye ayaa la shiilayaa. Kabacdi markii la shiilo ayaa waxaa weeye subagiisa waxaa loo qaybinayaa saddexaa loo qaybinayaa, beridaas subageeda saddex qayboodoo isla egaa laga dhigayaa. Marka qofku waxaa weeye wuxuu cabayaa ha la yidhi halkii jusba saddexdaas qaybood qaybba maruu cabayaa. Wuxuuna cabayaa subaxdii asagoo wax kala aan cunin oo candhuuftiisa qaba ayuu cabayaa. Saddexdaa saddex jeerow kala cabaa, marka saddexaa laga dhigayaa. Saddex markii laga dhigo oo weliba la qaboojiyo ayuu markaasi waxa weeye subaxdii ayuu cabayaa asagoo markaasi wax kala aanan cunin. Saasuu ku daawoobayaa qofka geesaanta qaba. Anas waxau dhahay famaa ziltu asifu daalika liman nazala bihi fa shufiya bihi aksar min mi'atin ou dhahay. Anas waxau dhahay markii nabigu calayhi salatu salaam saasna dhahay, waxaan galow dhahay inaan dad badan dabiibo ayaan bilaabow dhahay, oo waxa weeye arrintaas dad badanaan ku sameeyow dhahay oo cudurkaas uu ku degay. Marka waxaa ku caafimaadoww dhahay dad 100 ka badan ayaa ku caafimaadow anigu ku daweeyow dhahay. Geestaantaasaa markaasaa waxay ku dhacdaa linabiyullaahi Yacquub, kolkaas ayuu ku nadray baa layidhi. Marka hadda hilibka waxaa weeye geela hilibkiisa iyo caanihiisa ayuu wax walba ugu jeclay baa layidhi. Axabulma'kuuli ilayhi ayuu ahay baa li hilibkiisu. Caanaha geelna waxay u ahaayeen baa layidhi axabulmashruubi ilayhi, waxuu cabo waxa maaragtay ugu jecel yaha weye. Laakiin nadarkaanoo kaleentood sharcigeenna waxba kama laazimaayaan. Maxaa yeelay nadarka wuxuu ku laazimahaa layidhi wixii markaasi waxaa waaye maa nudi baa layidhi, wa tarku maa dukira laysa manduubanaa layidhi. Wax markaasi waxaa weeye manduuba oo markaas ayuu ku laazimayaa, shaygan tarkigiisuna shay manduuba ma ahanaa layidhi oo sunno ah. Marka hadda asaga sharcigoodaa sida ahay mooyaane wax sidaas oo kaleentood annaga waxa weeye shaygaas tarkigiisa laga tegaayo mar hadduusan manduub ahaynin sharcigeenna waxba uga laazimi maayaan. Laakiin ulajeeddada laga leeyahay hadalkaa yahuud in lagu beeniyaa weeye. Markaasuu dhah Ilaahay min qabli an tunazala atawraatu, Tawreed intaan la soo dejin ka horow dhah Ilaahay. Oo waxa weeye taxriimkaanu waa ka horreeye Tawreed, waa ka horreeyey. Wadaalika bacda Ibraahim weeye. Min qabli an tunazala atawraatu, Tawreed intaan la soo dejin ka horow dhah Ilaahay. Markaasna waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahimne waa ka dambeeyey, hadda Yacquub waa ka dambeeyey. Walam takun calaa cahdii weeye xaraaman weeye, cahdigii Nabiyullaahi Ibraahim xaaraan ma uusan haynin geela hilibkiisa iyo caanihiisa weye siday yahuudu sheegaayaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay qolada sidaas dhahaysa oo yahuudda, fa'tuu la kaalaya bitawraati, Tawreed la kaalaya, keena Tawreed keena weeye, fadluhaa akhriya, si waxaa weeye qowlkiina runtiisa ay idinkugu caddaato iyo beentiisuba. Fa'tuu la kaalaya bitawraati, Tawreed la kaalaya, fadluhaa akhriya, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddaad run sheegaysaan keena Tawreeda akhriya oo ka soo saara in Nabiyullaahi Ibraahim geela hilibkiisa caanihiisu ay xaaraam ka ahaayeen. Marka sidaa markii la yidhi way wareereen baa la yidhi, Tawreedna waa keeni waayeen. Sidaa markay dhacday qaala tacaala uu soo qadaro Ilaahay wuxuu yidhi Ilaa nimankaanu iftira ayay sameeyeen. Faman ruuxii iftaraa abuurtow dha Ilaahay calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurta min bacdi daalikow dha Ilaahay kaas bacdigiisa markii xuja ay daahirtay oo ay caddaatay taxriimku innamaa kaana min jihati Yacquub, Yacquub jihadiisa inuu ka ahaaday oo laa calaa cahdi Ibraahim uusan ahaynin, qofkii markaas bacdigeeda been abuurtow dha Ilaahay. Faman ruuxii iftaraa abuurta calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurtow dha Ilaahay min bacdi daalika xujadaasu markay daahirta bacdigeeda, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantiyo jamc noqoto weeye, humu daalimuuna waa kuwa daalimiina how dha Ilaahay, waa kuwa waxaa weeye xaqa ka gudbay oo baadilka u gudbay kuwaas weyow dha Ilaahay. Faman ruuxii iftaraa abuurtow dha Ilaahay calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurtow dha Ilaahay min bacdi daalika xujadaas daahiritaankeeda ka bacdi ow dha Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humu daalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Qul waxaa tidhaa howdha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahu waxaa tidhaahdaa sadaqallaahu alla waa ku run sheegay, Ilaahay arrinkan waa ku run sheegay fii haadaa ka jamiici maa akhbara bihi weeye, wax allaala waxau ka khabraba si ugu run sheegaayo ayaa midaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu run sheegay. Waxaa weeye markaas hilibkaas taxriimkiisu ahay inuu jihada Yacquub ou ahay ousan jihada Nabiyullaahi Ibraahim ahayn, taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku run sheegay. Qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow sadaqallaahu alla waa ku run sheegay midkaan ee fatabicuu raaca millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa raaca allatii anaa calayhaa weeye anigu aan ku suganahay. Yahuud markaasaa lagu xujaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatabicuu raaca millata Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisi raaca, diinta Nebiyullaahi Ibraahim oo anigu aan ku suganahay weeye iyo jamiiculmu'miniin weeye. Marka hadda waxaa weeye macnuhu ma ahan baa la yidhi in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam diinta hadda isaga lagu soo dejiyo kitaabka qur-aanka ahu inuu yahay nafsu maaragtay tii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ibraahim inay tahay maaha. Laakiin hadda ka horna waanu soo marnay, waxaa loola jeedaa waxa weeye kitaabka qur'aanka iyo Nebiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey ayaa aad iyo aad isu shabahay baa layidhi. Xagga axkaamta furuucda ayay aad iyo aad isaga shabaheen ba layidhi, sida kutubta kale isu shabahaan. Maxaa yeele kutubta Ilaahay oo dhan xagga usuusha waa isaga mid ba layidhi, cilmu tawxiidka waa isaga mid ba layidhi, laakiin furuucday ku kala duwanta. Marka mar walba markaa qur-aanka saas ku arkayso waxa weeye waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa iyo waxaa aad iyo aad isu shabahay suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala fatabicuu raaca millata Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisa raaca oo anugu aan ku suganahay, xaniifan xaal aan ahay kii xaniifan xaalow yahay kii ilanaayo weye, maa'ilan can kulli diinin ila islaam weye, xaniifan xaalow yahay kii iisha nebi Ibraahim oo adyaan baadilaah oo dhan ayuu ka iishaa, waxa uu iishanayaa uu iilanayaa diinta toosan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin nebi Ibraahim ow dhah Ilaahay u dheh min almushrikiina kuwa shariig yeelaya kama uusan mid ahayn. Wamaa kaana ma uusan ahaynin min almushrikiina kuwa shariig yeelaaya mid kamida ma uusan ahayn. Laakiin waxaa weeye adinku waxaa tihiin mushrikiin ayaa tihiin. Marka meel aad ka haysataan diintii Nebiyullaahi Ibraahim lama arka weeye, meel aad ka haysatiin ma jirto weeye. Marka hadda rasuulkeena calayhi salatusalaam marka uu leeyahay wamaa kaana min almushrikiin, Nebiyullaahi Ibraahim mushrikiinta ka mid ma ahayn, waxaa laga wadahaa layidhi nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu u sarbeebayaa nimankan oo yahuudda inay ayagu mushrikiin ay yihiin, inay ayagu mushrikiin ay yihiin ayaa loo caddaynaya, loo sarbeebaya, weli waa loo sarbeebaya, looma wada caddaynaa layidhi. Haddana waxaa maaragtay la caddaynayaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama calaa millati Ibraahim, nebi Ibraahim milladiisi inuu ku sugan yahay, laakiin arrintu ay tahay saan horuu sheegaynay min xaysu suhuula weeye, xagga sahlanaashada. Ee waxa weeye usuuludiinku waa isku wada mid weeye, shareecadayna iyo tii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxay iska lahaayeen xagga suhuulada ayay aad iyo aad maaragtay ugaga sinaayeen ba layidhi. Markaasaa nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu leeyahay fatabicuu millata Ibraahiima, nebi Ibraahim milladiisi raaca oo anugu aan ku suganahay, xaniifan xaalow yaa kii iisha, maa'ilan can kulli diinin ila islaam weeye. Wamaa kaana ma uusan ahanin nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa shariig yeelaa mid ka mid ah. Marka waxa weeye casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakatu.